Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa buuqan doona bisha Maaraj ee soo socota dowladda Israa'iil, sida uu sheegay TV-ga qaranku. Qoraalkan telefishinka qaranka ayaa soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraalkan oo lasoo dhigay barta Facebook ee telefishinka qaranka ayaa lagu sheegay buuqashadan inay noqon doonto buuqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tago Israa'iil, waxayna sheegeen labada dhinac inay xoogga saari doonaan dhinacyada tiknoolajiyadda, beeraha iyo hal abuurka. Disembar dhammaadkeedii 2025-ka, markii Israa'iil ay si rasmi ah ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxay dhalisay walaac ku baahay gobolada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligaasi golaha ammaanka ka codsatay kulan deg deg ah oo ku socota arrintan, wuxuuna Maraykanku xilligaasi golaha ku eedeeyey laba wajiilayaal. Horraantii sanadkan, dalal badan oo ay ku jiraan xubnaha ka tirsan golahu waxa ay qaateen go'aan keli ah oo ah inay aqoonsadaan dowladda Falastiin. Si kastaba ahaatee, layskuma yeedhin wax kulan deg dega ah oo uu golahu kaga hadlaya arrintaasi, sida uu golaha dhexdiisa uga sheegay Ambasador Tom oo ah ku-xigeenka ergeyga Maraykanka ee ku matela Qaramada Midoobay. Maraykanku xilligaasi hal jawaab ayuu ka bixiyey aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay. Israa'iilna waxay xaq u leedahay xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed iyo cidda ay la sameynayso sida dowlad kasta oo madax bannaan, waxayna warbaahinta u sheegeen waaxda arrimaha dibadda Maraykanku. Waxa uu Maraykanku ahaa muddo dheer saaxiibka iyo xulufada ugu awooda badan ee Israa'iil muddo dheer, tan iyo sanadkii 1948-kii, markii uu noqday wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada dowladda cusbeyd ee Israa'iil. Sanadihii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay noqotay dalka ugu badan dunida ee ka hela gargaarka dibadeed milatariga Maraykanku uu bixiyo.